Gabadh fiican bay ahayd bay tidhi. Waxa ku dhacay oo dhexdeenna ka dafay, inaga qaatay. Subxaana Allah, asbaxa addiinu hawasan cindahum aw cindahun. Agtooda yacni diinkii baa noqday wax laysku caayo. Waxay tidhi Faatina hadashay: laqad inqalabat bisurcatin watasamamat afkaaraha watagayarat hay'ataha. Waxay tidhi gabadhan Caliyaa si surca, si dhaqsale ayay u beddelantay, fikirkeedii iyo aydiyadeediina way sumowday, hay'adeedii iyo habkeedii iyo labiskeediina way beddeshay. Laqad adaalat hiyaabahaa, dharkeedii bay dheeraysatay. Fa asbaxa mandaruhaa ka kabiiraati sin. Aragtideedu waxay noqotay bay tidhi sida dadka da'da ahee waaweyn oo kale. Maanta waxaad mooddaa qof da'a oo weyn baad mooddaa, hooyo oo kale aad mooddaa. Faatina ayaa waxay tidhi: wa asbaxa shacruhaa bidaacatan muxaramatan muqadaatan taxta dalika sawaad. Xitaa timaheedii ayaa waxay noqdeen wax aad moodid bay tidhi inay xaaraan yihiin, oo way dabooshay, maradaa madow bay dul saartay. Miskiinatun Caliyaa, Caliyaa waa miskiinad bay tidhi. Waxay halmaantay, nasiyad ana Allaha yahumuhu mina alqalb wamaa cadaa dalika shakliyaat. Waa sida dad badan ay aaminsan yihiin. Markaad wacdido ood xijaabka u sheegtana ay kugu jawaabayaan. Waxay halmaansan tahay tidhi Caliyaa, Ilaahay waxa uun alla wuxuu uun u rabaa keliyeeta qalbiga ruuxa, laakiin wixii qalbiga ka soo hadhay waa shakliyaad, waxba kama jiraan. Allahu akbar. Asbaxa addiinu walxijaabu shakliyaat cindahun. Yani ma diintii iyo xijaabkii baa agtooda shakliyaat yaa noqday. Uma qaalat Faatina, Faatina hadashay, waxay tidhi: miskiinatun Caliyaa, miskiinad wey, tukhawifunaa min annaar, naar bay nagu cabsi gelinaysaa. Wa ana Allaha sayaxriqu bihi ajsaadana almakshuufa, jirka yaga qaawan inaan naar lagu gubi doono inoo sheegaysaa. Ayib, annahaa waxayna ogeysiinaysaa min shayin ismuhu almowt, waxay noogu goodina inoo sheegtaa shay oo geeri ah. Wa aakhara tusamiihi alxisaab, iyo waxay tihi wax kaloo isagana xisaab la yidhaahdo. Qaalat Faatina baa waxay tidhi: ismacuu yaa banaat, gabdhihiiyow dhegaysta. Intaa keliya meehe, innahaa taxmilunaa mas'uuliyata iqwaa'i ashabaabi wa iqraa'i arijaal. Waxayba Caliyaanna u xambaaraysaa wiilasha idinkaa dhumiyey bay leedahay, dhallinyartaa idinkaa dhumiyey, qaawanaantiinnan bay ku dhumeen, mas'uuliyadna idinkaa qaadi doona aakharo laydin weydiinaya. Mid iyagii ka mida yaa iyaduna waxay tidhi: laqad qatalatha alhawaajis walwasaawis wanasiyat ana annisa'a lilrijaali khuliqna walahunna khuliqna arijaal. Waxay tidhi Caliyaa waswaas iyo waxaa haya waxyaaba aan laga bixi karaynin. Waxay halmaantay in haweenka ragga loo abuuray, raggana dumarkaa loo khalqay, waaba laisukaaya khalqay. Miskiinatun yaa Caliyaa, ayna satajidu fataa axlaamihaa bay tidhi. Xaggey iyadu hadday isqariso ka heli doontaa wiilkii xulumkeeda iyo dariimkeeda ahaa ay ku riyoonaysay, rabtay inay guursato, intay ka heli doontaa? Ayna satajidu sacaadat, xaggay liibaan ka heli doontaa? Laqad qatalat nafsahaa wahiya fi reecayni shabaabiha, iyadoo dhallinyaro abay isdishay yidhaahdeen. Walaabudda an nasnaca shay-an maa liinqaadiha. Waxay yidhahdeen waxaa lagama maarmaana inaan wax samayno aan gabadha ku badbaadinayn. Masaakiin hunna bixaajatin ila alinqaad, iyagaa u baahan waxa in la badbaadiyo. Sawdkoodii iyo codkoodii baa marka kor u kacay oo way wada qayliyeen. Waxay yidhahdeen: laabudda min inqaadiha, inahaa taqtulu nafsaha bituuli alcibaada wa kahrati asiyaam wa qiraa'ati alqur'aan wa luzuumi albeyt, falaa aswaaqa walaa xafalaat. War gabadhan ha la badbaadiyo, way isdilaysaa, soonkan badan, salaadan badan, qur'aanun la aqrinaayo, guri la fadhiyo, suuq lama aadayo, xaflad laga qaybgeli maayo. War gabadha waa isdilaysaa. Maa hada alfahmu alkhaati liddiin? Maxay tahay diintan fahamkan khaldan laga qaatay? Ina alxayaata mutcatun wa xuriya. Waxay dhaheen noloshu waa un mutca, waa raaxo iyo xorriyad inta adduunka la joogo. Ama almowt famaa lanaa walahu alaana, nacam sanamuutu cindamaa nahram, inahu alamalu tawiil. Waxay yidhahdeen hadda dhallinyaraan nahay, geeridu way iman doontaa, laakiin waa markaan weynaano, hadda ma ah.
Waa tuulu lamal. Wallahi ma xaala bayna annaasi wa bayna asidqi fi tawbati ila tuulu lamal, waman ataala alamala asaa alcamal baa la yidhaahdaa. Sideedaba dadka waxa maarata karkaarka weydaariyey oo toobada ka dhex galay ummadda waa amal iyo yididiilo dheer. Waad noolaan doontaa, taswiif baa la yidhaahdaa. Waad soo toobadkeeni, wakhti hebel baad alla u soo laaban. Waman ataala alamal, yididiilada ruuxa dheeraystana asaa alcamal baa la yidhaha, camalkiisuna waa xumaadaa. Qaala tacaala: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Intahat alxafla wadaarat sanawaatun takharajat fiihi Faatina watakharajat Caliyaa. Xafladdii habeenkii waa dhammaatay, sanawaad baa laga soo wareegay. Faatina gabadhii la odhan jiray kuliyaddii jaamacadda way dhammaysay, Caliyaana way dhammaysay. Caliyaa way watahabatat calaa ariiqi.